Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo joogtaanba, waqtigu ha idiin muwacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub oo aniga walaashin Sawde Maxamuuda, Sawde Maxamuud channel ayaad naga daawanaysaane. Soo dhawaada fadlan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, mahadsanid. Like iyo share noo saar muuqaalka, insha Allah. Qisadeena maanta waxay ku socotaa wiil u dhashay dalkaasi Maqrib oo la oran jiray Maxamed Abu Cayaad. Maxamed Abu Ciyaad wuxuu ahaa nin shurdi ah, booliis ayuu ahaa, mufatish ah. Marka waxay ka bilaabanaysaa qisadiisu. Maxamed wuxuu ahaa nin booliisa oo xaasla ah, wadankaasi Maqrib ayuuna u dhashay. Wuxuuna lahaa saddex caruura ayuu dhalay, xaas iyo caruur ayuu lahaa. Waxay damceen marka isaga iyo xaaskiisu inay iibsadaan guri. Guri kira ayay deganaayeen. Marka xaaskiisa ayaa in badan waxay ku celcelisay: "Waxaan rabnaa inaad noo iibisid guri, yacni guri kira asaan ugu jirnay, waan ku daalnay, maad bangiga lacag ka qaadatid oo guri noo iibisid, guriga lacagtiisa hadhow si aan tartiib tartiib isoogaga bixino." Bangigay tageen. Marka lacagtii bangigu uu u ogolaaday ayaa waxay dhannaan weyday lacag ay guri ku iibsan karayaan, ama shuruudihii laga rabay waxbay buuxin waayeen. Marka way u suurtageli weyday, yacni lacag oo ahaa qard, oo ahaa, maxaa la dhahaa, deyn ah, inay ku iibsadaan guri suurtagal ayay u noqon weyday. Gurigoodii bay iskaga soo laabteen kiradahaa. Wax yar markay joogeen, marka waxaa jirtay maamo hooyadii ah wiilkan la yiraahdo Abucayaad. Maxamed ayuu ahaa magaciisu, kunyadiisuna waa Abucayaad Maxamed. Marka hooyadii ayaa waxay deganayd magaalada caasimaddahay iyagu degan yihiin wiilka iyo xaaskiisu. Meel kale oo magaalada aan aada uga sii fogeyn, oo magaalo yaroo 16 kilomitir u jirta magaalada iyagu ay ku nool yihiin, ayaa waxaa deganayd Maxamed hooyadii. Maxamed xaaskiisi waxay ku fikirtay marka maamadaasi guriga ay deganeed iyadaa lahayd, inta maamadaa loo tago oo gurigeeda lasoo iibiyo. Guri qadiim ah ayuu ahaa oo ninkan iyo aabihii iyo markay yaryaraayeen gurigay kusoo koreen. Wuxuu ahaa ninkan markuu yaraa lagu soo koriyey, maamada ay deganaan jirtay ee maamada lagu soo guursaday, kii lagu soo aroosay ah. Wiilka aabihii wuu dhintay. Marka wax caruur oo kalena lamuu dhalanin. Hooyadiina gurigaas ayay iskaga noolayd oo dad qaraabo iyo waxbaa la joogay. Isagii islaantiisuna caasimadda ayay ku noolaayeen. Isagu markuu jooga laba beri ama hal beriba hooyadii ayuu aadi jiray. Marka uu soo salaami jiray, soo fiirin jiray. Marmarna xaaskiisa iyo caruurtiisa intuu kaxeeyo wuxuu geyn jiray guriga oo way soo eegi jireen. Gabadhii ahayd Maxamed xaaskiisa marka waxay ku fikirtay haddii gurigaas maamada ay leedahay, maadaamay maamada guriga iska leedahay, la iibiyo oo lacagta bangigu u ogol yahay lacagta gurigaas la isku daro, inay ku iibsan karayaan guri. Way fikirtay marka, saasay iska dhaadhicisay. Ninkeedii markuu yimid hameenkiibay waxay u sharaxday oo ka dhaadhicisay hooyada. Waxay tiri: "Waa qof waayeel ahaa, waxay degan tahay meeshaas oo inaga fogo 16-ka kilomitr inoo jirta. Maalin kasta ma aadi kartid, ama maalin dhaaf ama laba beri markaad joogtaad aadaa. Annagoo kale marmar unbaan u tagnaa. Hooyadaa adi keligay ku dhashay, waa inaad isku meel ku noolaataan, waa inay caruurtaada mar walba aragtaa. Maad soo kaxaysid, inaga guriga ha inagula noolaatee." Waxay rabtaa iyadu marka maamada naxariis ay u naxariisanaysa kama aha. Waxay doonaysaa in maamadaa la dhaho meeshan cidlada kuma noolaan kartid, oo gurigeeda la iibiyo, lacagta gurigaas lagu iibiyo iyo lacag kale intay ku darsadaan si ay guri u helaan bisay rabaan. Isagu markasaa uma fahansano. Wiilkani wuxuu isleeyahay: "Xaaskaagu naxariis badanaa oo wanaagsanaa, hooyadaabay meesha cidladahay degan tahay ay uga ba-aysaa, alla qoftaan qof fiican waay," saas iska dhaadhiciyey. Iyadii marka waxay tiri: "Hooyadaa meeshaas inay deganaato waa ku qalad, waa inay inaga inala noolaato, ilmahaaga adiga aad dhashay waa inay maalin walba aragtaa, waa inaan hal meel iskula noolaanaa. Soo iibi gurigeeda, lacagtii oo bangiga aan inoo ogolaa iyo lacagta gurigeeda isku darsanayna, guri weyn baan ku iibsanaynaa, hal meel baan iskula noolaanaynaa." Wiilkii sidii booliiska ahaa marka, Maxamed shurdi ayuu ahaa oo mufatish ah. Maxamedkii sidii baa laga dhaadhiciyey. Wuxuu u tagay hooyadii. Hooyadii markuu u tegay marka wuxuu yihi: "Hooy, meeshaana cidladaheed ku nooshahay waa ani waxay ila tahay qalad, sababtoo ani keligay baad wax caruura dhashay, anigiina kulama nooliyo, waxaan iskaga noolahay magaalada caasimadda ah. Caruurtayda iyo xaaskayga marmar unbaan kuu keenaa, anigu laba beri markaan joogaan hal mar kuu imaadaa. Ka waran haddaan gurigan intaan iibino oon lacag kale ku darno, guri weyn aan magaalada kaga iibsano, oon hal guri iskula noolaano, oon subaxii iyo hameenkii markaan shaqo tagayay, markaan soo rawaxayaba aan ku arko, halka labadii beri ama halkii beriba hal maalin aan ku arkayo, maalin dhaaf aan kuu arkayo, maalin walba inaan ku arkaaba rabaa, subaxii ku arko, hameenkiina ku arko, adna caruurtayda mar walba aad aragtid, gurigayga haddaad ku noolaatid ka waran?"
Waxay tiri maamadii marka, "Dhib ma laha hooyo, xaaskaagu ma ogoshahay? Armaan culays idinku noqdaa?" Mayuu yidhi, "Madaxa iyo indhahaad ii saaran tahay, madaxa korkiisaad ii saaran tahay. Maxaa la dhihi jiray, see qofteyda aad naagteeda culays kuma noqon kartid, ilmahaygaad u baahan tahay, annaga waan kuu baahannahay." Maamadii sidiibuu kasoo dhaadhiciyey. Wiilkii wuu soo kaxay, wuxuu keenay gurigii, gurigiisii isaga uu deganaa. Wax yar kadibna waxaa la soo iibiyey gurigii maamada. Lacagtii intay lacag kale ku dareen bay guri kale ku iibsadeen. Gurigii ayay degeen marka, isaga iyo xaaskiisii, caruurtiisii iyo hooyadii. Laakiin arrinkaas waa qalad, qaladka ugu weyn ee ninkaasi uu galay. Maalinka uu qaldamayba qaladka qisada dhan marka gadaal bay ka halaabaysaa. Halowga dhanba waxa ugu wacan yani maalinkaas inuu islaantiisa taladeeda yeelo ma ahayn, sababtoo ah qofka waalidka ah, ama aabbaha ahaade ama hooyaha ahaadee, isagu guri uu leeyahay markuu degan yahay, dee qof guri uu leeyahay deganoo gurigiisii loogu imanayo, qofkii u yimaada isaga uu marti u noqonayo weeyaan. Laakiin marka inta qofkii la kaxeeyo, la keeno gurigii gabadhiisa ama gurigii wiilkiisa, cabiid iyo caburid buu dareemayaa, qof marti ah camal buu noqonayaa. Dumarkuna de way iska hadal badan yihiin. Islaantii wiilka hadday isku yar dhacaan, ay wax yar isyar qabsadaan, "Ma gurigaygaad igu haysataa? Ma gurigaygaad saan?" ayay odhanaysaa. Laakiin maamada gurigeeda marka la joogo, haddii uu wiilku la degan yahay, gabadha xaaskiisii "Gurigaygaad igu haysataa" iyo "Gurigan anaa lehay" waxaas ma odhan karto. Maamaduna ma dareemayso yacni cabiid iyo inay iscaburin ma dareemayso. Waxaa fiican marka dadka waalidka ina xoriyadooda loo daayo oo iyaka meeshooda ay leeyihiin ilaa inta cimrigooda ka dhammaanaya ay ku dhimanayaan ay deganaadaan baa wanaagsan. Sababtoo ah qofka haddii gurigiisi inta laga soo kaxayo guri kale la keeno, xoriyad ma dareemayo. Maamadii marka waxaa la keenay gurigii la iibiyey. Maamadii iyo xaaskiisii iyo dhammaantood way isla wada degeen. Gabadhani marka hooyada maba rabtaba iyadu gurigaan in loo iibiyo bes umay meesha ka rabtay ma ahane, maamada naxariis ay ugu naxariisanayso umayna keenayninba, isugumayna soo dhex daraynin hooyadan. Wax yar markii la joogay marka yaa maamadii gabadhii waxay bilowday inay dhibsato maamadii oo ay ku dhaga hadasho, oo ilmaha yararka hadday maamada wax ku sameeyaan oo kale ayna ka celinaynin, oo maamadii haddii intay soo istaagta ay damacdo inay ilmihii yararaaye axfaadeeda ah, ayeyda ay u ahayd, ay wax u dirsato oo kale, ay u diidayso, odhanaysa, "Waxba ha u dirsanin ilmahayga, ha iga dirsanin ilmaha, ma adaa dhalay? Qofkan way idhibtay, yaa iga kaxaysta?" camal. Maamadii marka maalin walba way oydaa, wiilkeeda waxba uma sheegi karto. Waxay is leedahay haddaad wiilkaaga u sheegtid, yacni gurigiisa dumitaanka gurigiisa armad adigu sabab u noqotaa. Waa sida hooyooyin badan ay sameeyaan. Marar badan baa waxaa laga yaabaa gabadha wiilkeedu qabo maamada oo dulmiyaysa inay istiraad, haddaad wiilkaaga u sheegto, reerkaasi intuu adiga madaxaaga ku burburi lahaa, iska aamus. Maamadii bahdilaad iyo ihaano iyo dhib iyo rafaad bay kala kulantay naagtii, way iska aamusnaan jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri marka gabadhii oo wiilka xaaskiisa ahayd, Maxamed xaaskiisa ahayd, baa waxay tiri, "Waxaan aadaynaa magaalo yaroo waxaa jirta qurux badan oo xilligii oo isticmaarka Faransiiska uu gumaysan jiray waddankaas uu degi jiray, oo taariikho iyo guryo qadiim ah loo qurqurux badan oo Ifraan la yidhaahda ku taala waddankaas oo Maqrib." Waxay tiri marka gabadhii, "Waxaan aadaynaa dalxiis, Ifraan baan aadaynaa, aniga iyo maxaa la dhihi jiray adiga bes, caruurtana waxaan geynayaa guriga hooyaday, hooyadaana guriga ha sii joogto, aniga adina waxaan aadaynaa Ifraan, dalxiis baan aadaynaa, 2 beri, 3 beri ilaa 4 beri baan maqnaanaynaa, waan soo noqonaynaa." Wiilkii marka wuxuu yihi, "Hooyaday keligeed guriga ma sii joogayso, hooyana waan kaxaynaynaa." Iyadii way qayliday marka, "Ani caruurtaydii baaban ka tegaya, hooyadaa maxaan raacinaya? Hooyadaa maxay naga daba qabanaysaa? Hooyo guriga ha sii joogtay," tiri. Maya, wuxuu yihi marka, "Maamo habaryartay ahaa magaalada degan, hooyo intaan kaxeeyo yaa waxaan u geynayaa habaryartay. Markaan hooyo habaryarka u geeyaan soo noqdo kadib aan aniga adi baxaynaa." May, bay tiri. Haddana way qayliday, waxay tiri, "Hooyo lacag sii, taxi ha ku raacdo, guriga habarar ayadu ha aado." Wuu xanaaqa wiilkii marka, "Naama hooyadii baad leedahay taxi ha raacdo oo lacag sii? Ixtiraam daridaa maxaa kugu dhacay? Hooyo inay ina raacdo uma ogolid, gurigii in la geeyana uma ogolid, guriga keligeed inaan kaga tagna ma suurtagelayso." Yiri, "Hooyadii intaan guriga keligeed kaga tago lacagtaan taxi ku raac ma odhanaya, waad qaldan tahay. Waxaan rabnaa inaan maamada geeyo, markaan maamada soo celiyaan baxayna." Way xanaaqday marka, "Dalxiis dhanba ma rabi," bay tiraani, "wax dalxiisa oon raacayno iyo wax meel hoon u socdo midna maba jirto, waxba dalxiisba kuma geynaya, fadhi," buu yiri halkaas. Marka way xanaaqday, hooyadeedii aabaheed bay wacday. Marka ninkii waxay tiri, "Waad isiiseen." Gabdhaha Carabta inta badan waalidkood baa siiya markay ninka guursanayaan, inta badan waa la isa siiyaa si oo guur qaraabo qaraabo iyo wax ay isu guursadaan. Marka inta badan hadduuna xataa guurkaasi qaraabo ahaynba, inta badan gabadha waa la siiyaa ninka. Iyadoo qaylinaysay waalidkeed wacday, "Hadda ii imaaday," tiri, "Ninkii aad siiseen hooyadiibuu idul keenay, hooyadiibuu Igu adoonsanayaa, hooyadiibuu ixtiraamaya, hooyadii hortiisa igu bahdilaya, ani qof ma ihi, saan ma ihi. Way qaylisay. Hooyadeed iyo aabaheedoo socdaa yimid gurigii. Marka maxaa jiraa la yiri. Marka wuxuu yiri, gabadhan wax oo hooyaday dulmihay ku haysay, wax dhib aha midna male. Keliya maxaa la dhihi jiray, waxaan isku haynaa waa hooyo aan guriga habarar geeyo iyo hooyadaa taxi saar. Ana taxigii baan ka xanaaqay. Say ii dhihi kartaa hooyadaa taxi saar? Anayba hooyaday keligay adduunka iga dhashay oo taagana. Hooyadii marka taxi la saarayo, ana maxaan qabanaya? See taxi loo saaray hooyadii oo seen hooyadii guriga keligeed ugaga tagaa, lacag u siiyaan, u dhahaa taxi raac? Odaygii gabadha dhalay wuu xanaaqay. Marka wuxuu gabadheeda ma ixtiraamaysid, hooyadaa horta guriga maxaad u keentay? Kowda u horeysaba hooyadaa intaad guriga keento dhib la-aan maba ahaanaysiinba. Hooyadaa guriga markaad keenaysay baaba dhib ka talisayba. Hooyadii wuxuu guriga ayadaa iskale, lacagteedii ayada gurigeeda lagu soo iibiyey baa gurigan lagu iibiyey. Hooyaday guriga marti kuma aha, ayadaa leh, lacagteedii waaye lacagtan ay meesha ku degan tahay ee ku nooshahay. Hooyadayna keligay bay dhashay, madaxay ii saaranta. Ani naagtan iyo caruurta iyo wax kasta hooyaday baa iiga qiimo badan. Wuu xanaaqay marka odaygii gabadha dhalay. Wuxuu yihi, gabadhayda may habartaan ka qiimo badan tahay? Dharbaaxo wuxuu ku dhuftay wiilkii oo ahaa Maxamed. Odaygii wiilkiibuu dharbaaxay, wiilkii lamuu dagaalin, wuu xanaaqay odaygii, wuu iska baxay, islaantiisii buu gacanta qabsaday, gabadhiina way ka daba baxday, way iska baxeenba. Marka saddexdoodiiba waxaa baxaya Maxamed xaaskiisii iyo sodogii iyo sodohdii. Maamadii marka meeshay taagan tahay, dagaalka iyo dhibka iyo waxa dhan way aragtaa. Maamadii, yaareyd yaa weyli, haddaadaba isoo rar lahayn, bay tiri, gurigayga aada iga iibin lahayn ooda reerkaaga igu soo dhexdari lahayn, waxanoo dhib ah maba dhaceenba. Reerkaagii iyo gurigaagii dhan wuu kharibmay, aniga sababtay ayuuna u kharibmay. Maamadii marka dhashay wiilka way arkaysay waxa meesha ka socdoo dhan iyo muranka, buuqa, dagaalka, wiilkeedii in la dharbaaxay, dadkii inay xanaaqeen oy tegeen. Way oyday. Marka maamadii waxay tiri, gurigaagii baa wuxuu kharibmay fooq ra'si, wax walba aniga madaxayguu ku dhacayaa, waxaanoo dhiba anaa ka dambeeyey. Yaa laytani haddaadanba gurigaaga i keeni lahayn camal, maxaad meeshan ii keentay? Hadda wakaasa dagaal baa dhacay, dhib baa dhacay, waxaanoo dhanna waa aniga sababtay, aniga sababtay bay waxaanay ku dhaceen. Mayu dhahay, hooyo, dadkan iyagaa gabadhaana iyadaana tarbiye lahayn, dadkaana iyagaan gabadhooda si fiican u tarbiyeynin, adi wax qalada ma lihid, wax laysku dagaalana meesha hadda maba yaalaba. Maya, waxay dhahday, aniga waaban daalayba, khalaas, intaa ka badan maba xamili karayaba ihaano iyo bahdilaad iyo waxay tiri wax walba ayay igula dhaqantay xaaskaagu, oo iyada keliya ma ahee, maalin walba hooyadeed baa inta isoo wacday i bahdishaayo, igu qaylisaayo, i ihaanaysataa. Intaa ka badan ma xamili karayo, khayr Allaha ku sii, aniga meel gaara inaad ida dejisid baaban kaa rabaaba, waan dhintay, waan rafaaday. Wiilkii hooyadii saas markay ku tiri wuuba xanaaqay. Adimaa lagu bahdilaa oo lagu ihaanaystaa oo lagu dhibaa adiga adima ayada gurigaaba isla degantihiin, hooyadeedna maxaa kuu galay? Hooyadeed say kuusoo wacda, hooyadeed maa ku dhibta? Wuu xanaaqay wiilkii, wuu xanaaqay, si degdegu gurigii uga soo baxay. Ciddii way baxeen, way sii socdeene, asagiina wuu kasoo dababaxay, orod ayuu kaga soo dababaxay, iyagoo rabay gaadhigoodii inay galaan oo iridka taagtaagan oo gaadhigoodii galayo. Isagiina orod ku yimid iridkii, wuxuu furay gaadhigiisii, booliis buu ahaa ileen isagoo. Gaadhigiisii markuu furay wuxuuba lasoo baxayba baastoolad. Reerkii dhanaa, odaygii iyo gabadhiisii iyo xaaskiisiiba kow halkiibuu ku dilay, saddexdoodiiba. Odaygii sodogii ahaa iyo sodohdii buu dilay, xaaskiisiina wuu ku daray. Saddexdii qofba markuu dilo madaxa ka toogtay, haddana wuxuu kusoo noqday gurigii. Hooyadiibuu u yimid marka. Markaas wuxuu ku yidhi, dadkii oo adiga ku ihaanaysanaya oo ku bahdilaya, ku aflagaadaynaya, ku rafaadinaya, waaban dilayba, gebigoodiiba waan laayay. Maamadii naxdin xabadihii markay maqashay way soo oroday. Hadday soo oroday, dadkii oo dhintay, wiilkeedii oo guriga soo gelaya oo baastooladii gacanta ku wata. Dadkii waan dilay, anigana hadda waan isdhiibayaa, nolosheeda inta ka dhiman waxaan ku dhammaysanayaa xabsi, adigana maxaa la dhihi jiray, caruurteeda ii ilaaliyo, mas-uul adaa caruurteeda ka ah, caruurteeda ii ogo. Maamadii maxay ku hadashaa? Wiilkeedii dad buu dilay, xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Caruurtii waxay noqdeen aabbo la-aan, hooyo la-aan. Ayadii wax caruur oo kale may dhalin, halkaa wiil bay dhashay, halkii wiilna dee xabsiguuba galaya, saddex qof buu dilay. Adduunkii oo dhan baa isugu yimid. Way iska oyday, way iska calaacashay, way iska qayliday. Maalin waxay tiri, baaso inkaar qabtaad gurigayga iga iibseen, aad gurigan iga keenteen. Isaga intuu hooyadii hadalkaa ku yidhi buu ayar booliiska toos u aaday, wuuba isdhiibay, wuu isdhiibay. Wax yar kadib maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii bay timid maamadii. Wiilkan keligii baan dhalay, bay tiri, aniga wax caruur oo kale ma dhalin. Wiilkan caruurtood caruur buu leeyahay, caruurtii hooyo malay, hooyadood isagaa dilay. Isaga haddii xabsi daayin lagu xukumo, ani saanaan u weynaa, cimri baan jiraa, caruur ma korin karo. Way iska oyday, way iska calaacashay. Maxkamadda dhexdeeda yaa dhegeysanay marka qof qof dilay, saddex qof qof dilay, yaa hadal ka maqlay? Ma jirtaa la dhahay waxaasi.
Tartiibtaada orod, haddaad wiilkaaga carruurtiisa u haynaysid u hay. Wiilkii marka Maxamed ahaa, Abu Cayaad, xabsi mu'abad baa lagu xukumay. Saddexdii qof ee halka qoys ahaana ee isagu uu gacantiisa ku dilayna, dee halkaasay ku dhinteen oo lagu aasay. Wixii horta Ilaahay qor way dhacayaan, oo wax walba oo dunidan ka dhacaya waa wax qoran oo xag minallaahi ah ka qoran. Balse hadda reerkaas dhibka gaadhay iyo wiilkaas dhibka gaadhay, xabsi daa'inka lagu xukumay, carruurtaas aaba la-aan iyo hooyo la-aanta noqday, waxaasoo dhib ah, yacni waxaa la odhan karayaa waxaa sabab u ahaa maamadaas gurigeeda la iibiyey ee reerkaa lagu soo dhex daray. Yacni maamada gurigeeda in laga iibiye ma ahayn. Dadka waalidka ah waxaa fiican, waxaa wanaagsan in lagu ixtiraamo meesha ay degan yihiin iyo meesha iyaku ay leeyihiin. La-ana maamada naagtani markay bahdilaysay oo caruurta ku dirayso oo iyadu aflagaadeynayso, oo mar hooyadeed intay u wacda ay hooyadeed soo wacaysay aflagaadeynayso, maamadani waxay mar kasta islahayd haddaad hadashid oo, maxaa la dhihi jiray, aad tidhaahdid wiilkaaga, aad u sheegtid arrinkan iyo dhibkan ku haysta, guriga adiga madaxaaga ku burburaya. Waxaa la odhanayaa reerkan intaasoo sanay deganaayeen, caruur bay lahayn, maamadii markay u timid bay isdagaalan isfureena, maamadaas sabab u ah. Laakiin maamada hadday gurigeeda iska deganaan lahayd oo iyagu intay guuraan ay maamada gurigeeda ugu tegi lahaayeen, dee maamadan waxaasoo ihaane iyo bahdilaad iyo caburis amayna qaadateen. Maamadii markii la bahdilay, la dhibay, la dhibay, bay aakhirkii u dambeeyay hadalkii oo dhan sheegtay, tiri: "Gabadhan way i dhibtay oo way i duleysatay." Wiilkiina wuu xanaaqay, madaxuuba ka toogtayba ciddii dhanay. Marka waxaa wanaagsan dadka waalidka mar walba meesha iyagu ay degan yihiin in haddii xataa baadiyo uu degan yahay waalidka, uu magaalada kaa diido, baadiya aduu ugu tag haddaad ugu tegaysid. Laakiin in lasoo qasbo oo la keeno meel uuna rabin, uuna raalli ka ahayn, ma wanaagsana. Kole wixii Ilaahay qadara way dhacayaan. Khaatumada khayr Allah noogu khatimo. Intaas maanta waxaa inoogu eg qisadeenii. Haddaad nala socotay bilowgii ood halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad xiisayso qisooyinka, meeshii oo waxaad joogtaa qisooyinka. Insha Allah qisooyin badan ayaad halkan ka daawan doontaa. Subscribe channelka noo saar. Haddaad horey noola sii joogtayna, sharaf iyo karaamaad leedahay. Like iyo share iyo comment iyo subscribe iyo wax kasta waa dhinaciina, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum, fi amaan illah.